Guddida ugu sarreysa sanduuqa horumarinta Somaliland SDF oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin ka socday wadamada ku bahoobay sanduuqa horumarinta iyo shirkadda gacanta ku haysa ayaa kulan ku yeeshay caasimadda Hargeysa. Waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiirada wasaaradaha qorsheynta, maaliyadda, biyaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland. Waxaana kulankaasi lagaga hadlay mashaariicda laga maalgelin doono sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Markii kulankaasi soo dhammaaday, wax faahfaahin dheeraada ka bixiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Shir ay wada galeen xubno ka tirsan dowladda iyo madaxda mashruuca ama brograamka SDF oo ay iyaguna ka soo qayb galeen qaadhaanbixiyayaasha ku bahoobay sanduuqa ku bahoobay, wuu ka dhacay hodheelka Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaan u malaynayaa shacbigu inuu aada uga dheregsan yahay sanduuqan SDF oo dhowr dowladood oo reer Yurub ay ku bahoobeen 5 sannadood oo horena, maxaan ku dhahdaa, waddanka howlo badan ka qabtay, iminkana wejigii labaad uu yahay. Waxaa maanta si gaara loogu eegayey mashaariicdii sanadkii hore baaqatay, wixii ka suurtagala ama diyaar ah in dib loo soo celiyo ayaa maanta lagu eegayey. Waxaa kale oo lagu ansixinayey mashaariicda iminka diyaar ah sanadkan iyo wejigan cusub oo dhaqangalkoodii lagu ansixinayey. Waxaa kaloo lagu eegayey mashaariicda qabyada ah ee kala dhiman ee u baahan in dib loo eego, sixitaanna lagu sameeyo. Dhammaan qodobadii shirku ka koobnaa waxaa laga gaadhay guul iyo isafgarasho sidii dhaqanku u ahaan jirayba. Waxaana la isla qaatay go'aamadii, maxaan ku dhahdaayey, shirku ay gaadheen sidii ay u fuli lahaayeen sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaa wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranku wakiil uga tahay xukuumadda Somaliland in ay la macaamisho qaadhaanbixiyayaasha sanduuqa oo wakiil uga noqoto kuna dhex jirto qaadhaanbixiyayaasha sanduuqa ku bahoobay iyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ka hela lacagaha ka hela sanduuqa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan noogu mahadnaqaynaa kaalmada ay ka geysteen horumarka qaranka Somaliland. Waxaanuna insha Allah aanu jecel lahay in qaar kalena ay ku soo biiraan oo ay ballaadhiyaan sanduuqa. Waxaanu kaloo aanu jecel lahay saaxiibada kale ee howlaha badan ka qabta Somaliland iyaguna inay xoogooda isu geeyaan oo sanduuqa noocaasa oo kale ay isugu geeyaan si ay u muuqato waxqabadkoodu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qaadhaanbixiyayaasha sanduuqan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa xubnihii dowladda ee wasiirada iyo madaxda kaleba lahaa ee ka soo qayb galay ee dhammaystay ilaa iyo wakhtigii gebagabada ahaa oo afartii iyo siyaado la marayo. Aad baan u soo dhoweynaynaa iyagana.